Dardaarankeena caawa isu dardaarmayna waxaa weeyaan, Ilaahay baan u soconnaa, asaa'ir ila Allahi wa daar aakhira. Ilaahay baan u soconnaa, daarta aakhira u soconnaa, in aada loo faa'iidaysto. Asaabiq bilkhayraat waxaa lagu sifeeyaa waa qof adda alwaajib, wixii Ilahay ku fardantu la yimid, watabaca alnawaafil, nawaafisha ku darsaday. Rasuulka Ilahay soo laguma dhihin: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda? Soo laguma dhihin? Ninka waajibka u gutay wuxuu ku darayaa cibaadada oo naafilada ah oo sunnada ah, leanna waxay badbaado u tahay waajibaadkay, badbaado u tahay aakhirana, miisaanka kabay ku tahay. Way khalal ah faradka ku yimaaday, dulduleelo ah, ayaa waxaa lagu kabayaa sunnooyinkaagi lagu kabaya, haddii sadaqa ay tahay, haddii cibaado kale ay tahay. Waa nin wixii Ilaahay nahiyey, manhiyaadka Ilaahay xarimay, Ilaahay reebay ka haray, wixii makruuhaad iyo shubahaad ana ka haray. Saddex, waa nin yaraystay shahwaadka ama mubaaxaadka, waxyaabaha mubaaxaadka ninka yaraystay. Saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Marka aakhirada Ilaahay markii la gaaro, waa saddexda, yani dadka oo dhaalim nafsiga waa mashii'ada Ilaahay. Ilaahay wuxuu rabo iska cafinaya, hadduu rabana waa ciqaabaya, taxta mashii'at Ilahay ku jiraa. Kan asxaabul yamiin baa la yidhaahdaa, oo waxaa weeye muqtasidka, dadka marka hore jannada galaayo waaye, laakiin darajaad dhexe ayuu tegayaa. Inkastoo jannada Ilaahay mar haddii la galo aan waxba, ninka reer waqooyiga wuxuu yidhi: Ilaahay mar haddii ganjaalka iga furo, daaraddaa kugu filan. Yacni jannada albaabkeeda in lagaa furo ma sahlana. Nin mar albaabkeeda xagga u gudbo horta dhib ma qabo, laakiin darajaadka Ilahay jirta. Waxaa jirta asaabiq bilkhayraat. Qolo kale waxaa jirta muqarabiin leh, ulaa'ika almuqarabuun. Marka saddexdaasi jamaaca ayuu noqonayaa. Marka dhalinyarada masaajidka, sheekh wuxuu yidhi dhalinyaro u badan, dhalinyaronimadu waa nicmo Ilaahay. Insha Allah in nin asoo dhalinyaro Ilaahay caabuda, maamuus fiican buu Ilahay agtiisa ka helayaa marka aakhira la gaaro. Sabcatu yudiluhum Allah fii dilli yowma laa dilla. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, in yaraantiisii aan fadire aan soo marin, qamarji aan soo noqonin, yani si u qumanaa waxa weyn uu ku weynaaday, wax la heli kara maaha. Waxaan faraynaa dhalinyarada in culummada ay ku xirnaadaan. Culummada Ilaahay oo dacwada u taagan waa amanatullaahi fii khalqi. Maalinka culimmadaasi la waayey, dhulka cirka ma jirayaan, way dumayaan. Samada waxaa la yidhi waxaa ammaankeedu ku sugan yahay intay xidigteeda ay jiraan. Haddii xidigteeda ay soo dhacaan, samada waxaa u yimid wixii loo ballan qaaday ah inay burburto ah. Waxay nabad ay qabtaa maalinka xidigtan ay jiraan. Ida nujuumu nkadarad haddii la gaaro, ida shamsu kuwirad, samad ma jirayso. Lakadalika dhulkan iyo cirkan, dhulka aan joognana waxaa amanadiisii ah, magangelidiisi waxay ku jirtaa inay culummadu ay jirto, in Ilaahay dartiis u hadlaya inay jiro. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalix. Marka culimmada ha lagu xirnaado, cilmiga ha laga barto. Raggiina ganacsatada ah, yani culimmada kale waxyaalaha kale ku jira, shaqooyin kale haysta, 2 saac mid ka mida Ilaahay siiya, ama maqrabkii soo xaadira ama salaad subax hore, intaasaa kugu filan. Warkay waxaa kusoo gunaanadaya, Rasuulka sala Allahu alay wasalam asxaabtiisii waa inaga shaqo badnaayeen, waa inaga duruuf adag oo teena ka adagna way ku noolaayeen. Wa maca dalika, xagga qalbigoodii inshiraax iimaanka ku jira daraaddeed, dad dumaaniino wanaag ku nool bay ahaayeen. Marka marba sibuu ula hadli jiray Rasuulka sal slam, mucallimu naas buu ahaa. Wuxuu yidhi: bal nabiga ka warrama, yidhi, haddii suuqan Baqiic la tago, subaxii suuqa Baqiic aad ku kalaahdo oo aad ka soo hesho binaaqatayni kuwaameyn, laba neef, laba halaad oo koros waaweyn oo cayilan aad soo hesho, had wax la helaya miya? Raggiina ganacsatada isweydiiya, nin subax kasta marka suuq uu tago laba halaad soo heli kara maa jira? Ma jiro. Min gayri ismin walaa qadiicati raxim, asoon dembina gelin, raximna uusan hadlin, waxaa ka khayr roon, yiri Rasuulka sal slam, inaa masaajid ku kalaahdo, aayatayn aad soo barato.
Baaliqa waxaa joogay sheekh caalim ah. Sheekhaas waxaa la dhihi jiray Sheekh Lama. Sheekh Lama waxaa loogu bixiyey beerley buu ahaa. Minhaajka markii xerta loo galaa, sheekh wuxuu yidhi xertaan lama qabsan karo. Wuxuu yidhi 2 sadar ii kale, 2 sadar looguma badiyo. Markii 7 sano ay soo wareegatay, minhaajka waa dhammaaday, soo xifdisan. Ani sheekhaas ma arkin, laakiin wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Lama ayaan la kulmay. Hal xadiis fiir ina culimmadu waa diyaar. Marka insha Allahu taala taas waan aad baan u adkeynaya. Weliba waxaa kaloo bishaaro ah, waktigan la nool yahay iyo duruufta aad ku nooshihiin iyo deegaanada aad ku nooshihiin, haddii Ilaahay ku caabudaan, diinta aad ku barataan, ajara 50 ayaa jirta. Xadiis ku soo aroray yani 50, yani dad baa imaan doona, rasuulku uu sheegay, oo ay helayaan ajara 50 minkum, 50 idinka idin ka mid ajarkooda heli doona. 50 minhum miya rasuulku yiri? Maya, 50 minkum. Laa shaka asxaabu rasuulillah kama fadli badnaan doono, laakiin alajru jaziil ayaa jira. Marka insha Allah taala kelimadaasaan kusoo koobaya. Kelimadaheeda waa iska mubacthar, waa iska ahayd oo waa loogu talagalay inay saa ay noqotana. Dadka akademiyadda yani culumta ay soo bartay waxay almawduuc in lagu jiro, hal mawduuc lagu qabsado. Taas insha Allah habeenka xaddan samaynayna. Caawa waxay iska sheekeysanaynay oo isbaraarujinaynay. Culamo iga dadka waxaana soo baray ka mid masaajidka bay ku jiraanoo Sheekh Ibrahim Xirsi baa jooga. Hal libaax ujeeda waxaa la yidhi ma godoto hasha, haddii libaaxa ay ujeedo ma godonayso. Marka arrimo noocaas sida way jiraan, culimadeena joogta.